Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayraad Diriire, ayaa beeniyey warar ka baxay qaar ka mid ah warbaahinta maqal iyo muuqaalka, kaasoo sheegayey in dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay kusoo rogtay cashuuro dheeraada gaadiidleyda bajaaja, kuwaasoo soo kala goosha gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu jiray khilaaf baana u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo gaadiidleydani.
18-kii bishii toddobaad 2016-ka, xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo si qaldan shalay uga baxay warbaahinta maxalligaa, kaasoo ahaa canshuurta laga qaadayo gaadiidka bajaajlida ee ka shaqeeya magaalada gudaheeda, in ay sheegeen in ay lacag ku kordhiyeen aan xaq loogu lahayn dowladda hoose degmada Laascaanood iyo wasaaradda maaliyadda. Annagu ka dowladda hoose waxaanu caddaynaynaa in aanu wax canshuura aanu ku kordhinay bajaaja ama gaadiidka magaalada ka shaqeeya aanu jirin. Canshuurta aanu ka qaadnaana ay tahay tii waafaqsanee sharciga golaha degmaduna ansixiyey. 6dii biloodna annagu mar baanu canshuur ka qaadnaa. Canshuurta aanu ka qaadnaa annagu waa 50,000 oo shilin Somaliland. Wax ka badan aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Iyaguna si fiican bay noo siiyaan, si karaamale noo siiyaan, si sharaf leh noo siiyaan. Annaguna si sharaf leh oo karaama looga qaadanaa. Wax khilaafa oo dowladda hoose degmada iyo gaadiidka degmada ka shaqeeya ee bajaajka ku jirto dhex jira haba yaraatee ma jirto. Wayna noo socotaa canshuurta 6dii bilooda dambe, si fiican bayna noogu socotaa. Ilaahay mahadiisaan ku jirnaa. Canshuurta laakiin ay shalay ka hadlayeen waa canshuur ay wasaaradda maaliyaddu qaado, waaxda canshuuraha berigu, waa canshuur ay xaq u leedahay. Waa kala wareejinta gaadiidka iyo canshuurta 6 bilood horta kasa. Waa wasaarad naga madax bannaan annaga, canshuuraheeda iyo tacriifyadeena annaga waa naga baxban yihiin, taayaduna waa ka madax bannaanta. Laakiin waxaan caddaynayaa oo halkan ka caddaynayaa maanta, canshuur aanu ku kordhinay bajaajlida iyo gaadiidka degmada ka howlgala ee BLka ma jirto. Tii 2016-ka ay golo ansixiyaan baanu qaadnaa, iyaguna si fiican bay noo siiyaan, annaguna si fiican baan uga qaadanaa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.